Waftigii Somaliland soo dirtay dhawaaqay waxaa ka mid ahaa, uu yidhi, qof qori sitana ma arki karo. Cabdalla Sandheerow, se waxa ka dhow inaad maanta aniga qorigayga iga qaado, waxaa ka dhow in adigii ciidankaaga qoryaha ka gurto, taasaa ka dhow. Waxa weeye, anigu dagaalkumaan baaqin ee difaacid baan ku baaqay, dhulkaygana waa joogaa.
Waa canow wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan had u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday gebi ahaanba inaysan aqbalayn wax la yidhaahdo hubka dhigidda oo ay soo jeediyeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro. Muuqaalkan beesha Ciise ayaa si cad uga hortimid tallaabooyin iyo qorshe walba oo la doonayo hubka dhigid lagu sameeyo beelaha Ciise, iyadoo si weyn beesha Ciise ugu dhawaaqday inaysan jirin wax hubka dhigid ah oo ay beesha hubkeeda ku difaacanaysa deegaanadeeda. Siday hadalka u dhigaysa beelaha Ciise oo si weyn ugu horyimid qorshahan hubka dhigidda ee loo soo jeediyey. Beesha Ciise ayaa si adag uga hortimid. Sida aad muuqaalkan uga jeedaan, beesha Ciise ayaa si toosa ugu dhawaaqday inaysan jirin tallaabooyin xilligan looga dhigayo hubka, iyadoo sidoo kale beesha soo bandhigtay in xilligan la joogo xilligii beelaha Ciise ay si weyn uga tashan lahaayeen go'aanada deegaanadooda, siday ku dhawaaqayaan. Sidoo kale xubno ka mid a beelaha Ciise ayaa digniin xooggan u diraya xukuumadda Ciro, iyagoo si cad u sheegaya inaysan jirin hubka dhigid iyo sidoo kale iskuday walba oo hubka looga dhigayo beelaha Ciise, siday ku dhawaaqayaan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo qorshahana soo socday maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa hubka dhigidda beelaha Ciise iyo tallaabooyinkan siday uga hortimida beesha Ciise iyo guud ahaan xaaladaha xilligan deegaanadii maalmo ka hor dagaalada ay ka dhaceen ee deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana bariga deegaanada gobolka Salal. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Salal ee maalmo ka hor dagaalada adag ay ku dhex mareen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey qorshaha ku aadan hubka dhigidda iyo beelaha Ciise ee sida weyn uga horyimid ah, muuqaalka ku aadan sida beelaha Ciise ay uga horyimaadeen iyo sidoo kale go'aanada adag ay ka soo saareen ayaana kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Waftigii Somaliland soo dirtay dhawaaqay waxaa ka mid ahaa, uu yidhi, qof qori sitana ma arki karo. Cabdalla Sandheerow, se waxa ka dhow inaad maanta aniga qorigayga iga qaado, waxaa ka dhow in adigii ciidankaaga qoryaha ka gurto, taasaa ka dhow. Waxa weeye, anigu dagaalkumaan baaqin ee difaacid baan ku baaqay, dhulkaygana waa joogaa.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo si toos ugu dhawaaqday in gebi ahaanbay ka hortimida qorshihii hubka dhigidda oo ay doonayso xukuumadda Ciro oo ay soo jeediyeen xubno sare oo ka socday oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Xogo la helayo, beesha Ciise ayaa si weyn uga hortimida tallaabooyinkan, iyadoo beesha Ciise si cad u sheegtay inay ku taagan tahay amarka iyo go'aanka ugaaska guud ee beelaha Ciise ee ku aadanaa in deegaanadooda ay difaacaan beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayso. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in go'aankii ugaaska wixii ka dambeeyey beeshu ay deegaanadeeda difaacayso, aysan jirin cid ay duulaan ku tahay, siday hadalka u dhigeen, iyadoo sidoo kale xubnaha beelaha Ciise ee go'aankan adig ku dhawaaqay sidoo kale ay soo bandhigayaan in gebi ahaanba aysan xilligan aqbalayn qorshe walba oo la doonayo hubka dhigid lagu sameeyo beelaha Ciise, sida ay ku dhawaaqayaan. Xubno ka mid ah beelaha Ciise oo ka hadlaya kulan ka dhacay deegaanka Xariirada oo beelaha Ciise ay kula kulmeen xubno ka socday xukuumadda Ciro ayaa si cad uga hor yimid. Beesha Ciise ayaa si toosa u sheegtay inaysan jirin damaanad ah wixii ka dambeeyey go'aankii xukuumadda Ciro ay ku diiday soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanadii dhagaha looga furaystay baaqyadii iyo heshiisyadii horey u dhex maray beelaha Ciise iyo xukuumadda Ciro. Beesha Ciise ayaa si toosa u sheegtay in xukuumadda Ciro ay iyadu ka baxday heshiisyadii iyo go'aanadii horey loo galay ee ku aadanaa arrinta gobolka Salal iyo Saylac, siday hadalka u dhigayaan xubnaha ka mida beelaha Ciise ee sida weyn uga horyimida go'aanadan iyo qorshaha la doonayay heshiiska hubka dhigidda ah, iyadoo tallaabooyinkan ay si weyn u soo ibaxayaan. Xubno ka mid ah beelaha Ciise ee si weyn halkaasi ee uga biyadiiday qorshahan hubka dhigidda ayaa si cad u sheegaya in tallaabooyinka xilligan gebi ahaanba Aysan jirin go'aano beesha Ciise u diidaya inay hubka qaataan, iyagoo si cad u sheegaya in beelaha Ciise aysan jirin tallaabo ay xilligan markaasi hubka ku dhigayaan, siday hadalka u dhigayaan xubno sare oo ka mid ah beelaha Ciise ee si gaara uga sugan deegaanada gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xogaha ayaa tilmaamaya in xubnaha beelaha Ciise ay go'aan adag ka qaateen arrintaasi, iyagoo sidoo kale si toos ugu dhawaaqay inay ku taagan yihiin go'aankii adkaa ee ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ee si cad u sheegay in deegaanadooda ay difaacdaan, sidoo kalena aysan gebi ahaanba deegaanada beelaha Ciise aysan hubka dhigayn. Beesha Ciise ayaa sheegtay in beelaha Ciise ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka iyo deegaan walbaahi ay sitaan hubka, sidoo kalena ay deegaanadooda dhul ahaan ay ku difaacaan, sida ay beesha Ciise sheegtay, iyagoo tilmaamay in beelaha Ciise ee deegaanadooda hubka ku sitaa aysan dowladda Itoobiya oo awoodda ugu sarreysa leh aysan hubka dhigid ku samayn, iyagoo tilmaamay inaysan jirin go'aan ka hor imaanaya ugaaska oo ah in iyagu ay wax weerarayaan, sidai hadalka u dhigayaan, iyagoo sheegay in beelaha Ciise ay hubkan u sitaanna difaaca deegaanadooda, sidoo kalena aysan jirin hubka dhigid, siday hadalka u dhigayaan xubnihii beelaha Ciise ee si weyn uga hor yimid hubka dhigiddan uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka socday xukuumadda Ciro oo si weyn wejigabax ugala kulmay arrintaasi. Sidoo kale beelaha Ciise ayaa si cad u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee isagu qorsheynaya hubka dhigidda uu isaga marka hore bannaanka keenay heshiisyadii uu horey ula galay beelaha Ciise ee isaga uu ku wacad furay, iyo sida isaga go'aana uusan awooddeeda lahayn uusan mar kale beesha Ciise u hordhigin, iyagoo sheegay in go'aanada isrogrogaya ee xukuumadda Ciro oo ay ku beeninayso dhowr jeer ay yihiin go'aano aanan lagu qanci karin oo ay tahay go'aano aanan la aamini karin. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegtay, iyadoo si weyn uga hor yimid go'aanadaasi. Xubnaha beelaha Ciise ee kulankan ka qayb galay ayaa si weyn ugu biyadiiday sida xogta lagu helayo. Xubnaha oo sidoo kale soo bandhigay muuqaalkan mid ka mid ah ayaa si cad uga hor yimid, isagoo sheegaya in tallaabooyinkaasi beelaha Ciise ay si weyn uga hor yimaadeen, sidoo kalena xilligan beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan go'aanka adag ee ugaaska beelaha Ciise ee ku aadan in deegaanada beelaha Ciise ay gebi ahaanba xilligan qaadayaan go'aanadii ugaaska ee ahaa difaaca dhulkiina, siday hadalka u dhigayaan. Xubnaha beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya tallaabooyinka iyo deegaanada ee gobolka Salal ayaa si toosa xilligan ugu dhawaaqay inaysan jirin tallaabooyin xilligan hubka dhigid degdega loogu samayn karo, sida ay hadalka u dhigayaan xubnaha sare ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Mid ka mid ah xubnaha oo ka warbixiyey kulankaasi iyo sidoo kale qorshihii soo jeedinta hubka dhigidda iyo go'aanka mowqifka adag oo beelaha Ciise ay ka gaareen arrintaasi oo uu si toosa u sheegayo, isagoo sidoo kale xaqiijinaya in go'aanadaasi ay yihiin kuwo wejigabax uu kala kulmay wasiirka iyo sidoo kale xubnihii kale ee xukuumadda Ciro ee arrintaasi ka shaqaynayey, iyagoo sidoo kale beesha Ciise ay miiska saartay qodobadii horay ay ugu wacadfurtay xukuumadda Ciro iyo heshiisyadii ugaaska ee gebi ahaanba daaqadda laga tuuray ee sida weyn beelaha Ciise uga caraysiiyey. Sidoo kale go'aano iyo wacadyo heshiisa oo horay u wada galeenna ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo xukuumadda Ciro ee gebi ahaanba ee dhagaha laga furaystay, iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee si weyn uga hor imaanaya beesha Ciise oo si weyn uga gadooday, sidoo kalena dhaliyey xiisadda ka taagan gobolka Salal, ayay ku doodaysaa beesha Ciise sida ay ku dhawaaqeen, iyadoo sidoo kale go'aanka beelaha Ciise ay uga hor yimaadeen hubka dhigidda muuqaalkan uu kaga hadlaya mid ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankaasi ee beelaha Ciise ee soo jeedinaya in kulankaasi uu dhignaa go'aanka adag ee markaasi ka soo baxay ee sida tan.
Tigii Somaliland soo dirtay dhawaaqay waxaa ka mid ahaa uu yidhi qof qori sitana ma arki karo. Cabdalla Sandheerow, se waxa ka dhow inaad maanta aniga qorigayga iga qaado, waxaa ka dhow in adigii ciidankaaga qoryaha ka gurto, taasaa ka dhow. Waxa weeye anigu dagaalkumaan baaqin ee difaacid baan ku baaqay, dhulkaygana waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad baan ii salaamayaa. Waftigii Somaliland soo dirtay, wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay, wuxuu yimiday Xarad. Markii uu Xarad yimidayna hadaladii ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa uu yidhi waxaan ilaalinayaa amniga.
Qof qori sitana ma arki karo. Qoryaha baa laga qaadaya. Cabdalla Sandheerow, in yar baa kaa dhiman. Nin reer bariyaa ta galbeedna waxba kama taqaanid. Haya lagu odhan se waxa ka dhow inaad maanta aniga qorigayga iga qaado, waxa ka dhow in adiga iyo ciidankaaga qoryaha ka gurto. Taasaa ka dhow. Waxa weeye, anigu dagaalkumaan baaqin ee difaacid baan ku baaqay. Dhulkaygana waa joogaa, deegaankaad joogtana anaa leh. Waxa weeye, ninka ka hindhahindhoonaya boon dusheeda ee jabhadaha samaystay ee Seylaco 200 kilomitir joogta raba, ninkaas qoryaha ka ururin. Se aniga inaad qori aan leeyahay adoo deegaankayga intaad dhex timaado, halkan Burcana maaha, Berberana maaha, Hargeysana maaha, adeer Geblina maaha, qaldami baan ku leeyahay. Inaad aniga ciidankayga iyo dadkayga iyo saldhigyadeeda, xitaa iska daa saldhigyada aan deegaanadeeda ku lehay, inaad aragto, xaasha, ninnimay doontay. Taas waa arrinta labaad. Inaad aniga ciidankayga iyo dadkayga iyo qoryahayga qaadana, wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, waxa ka inaad adiga iyo ciidanka aad wadato qoryaha laga guro. Haddii laba xiniyood saa kaaga laalaadaan oo ragga yihiin, aaggan magaalooyinka aad dadka intaad dhex joogta aad leedahay, maxay ahaydey, nabadan ka shaqaynaya iyo qoryahan tallaabadan ka qaadaya iyo qoryahan dadka guriga aad leedahay, laba xiniyood ku yaalan magaalada kusoo dhaafay, aaga kaale, aagga saldhigyada kaale. Haddayse dhicin in adiga iyo ciidankaagaba qoryaha laga qaatana, waxaan ku sheegay waa been.